Munaasibadan lagu xusayey maalinta dhirbeerista Somaliland oo sanad waliba la xuso 15-ka Abriil tan iyo markii laga soo bilaabo 2018-kii, maalintaasoo madaxweynaha Somaliland ku dhaqangeliyey in 15-ka Abriil la xuso sanad waliba maalinta dhirbeerista Somaliland. Munaasibadan oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd oo Jimco ahayd ayaa maanta dib loogu dhigay, iyadoona maanta lagu xusay xarunta dhirbeerista Somaliland. Waxaana munaasibadani goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaraddaasi Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdikariin Aadan Cadde, shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo mudan kale oo munaasabadan lagu soo casuumay. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin mansabyo kala duwan ka haya wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalinta loo asteeyey ama ay ku suntan tahay maalinta dhirbeeridda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5 sano ka hor u asteeyey. Dhirtu waxay muhiimad u leedahay nolosheenna dhinacyada laga eego nadiifinta hawada, cuntada iyo hadhka. Muddada 5ta sano ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay soo beertay 1 milyan oo geed wax ka badan.
Guud ahaan dalku, inta gobollada dalka oo dhan waxaa laga xusayaa maalinta dhirta ee Somaliland. Runtii waxaa ku diyaarsan gobollada Somaliland oo dhan siday u dhan yihiin, waxaa ku diyaarsan dhirtii loogu talagalay in lagu dhireeyo gobol kasta. Wasaaradda deegaanku waxay runtii ugu talagashay sanadka bishan Abril in la beero 250,000 oo geed in la beero oo ku diyaarsan 13 nursery oo ku kala yaala gobollada dalka.
Waxaa kaloo runtii sharaf weyn maanta noo ah in 13 nursery oo dalka oo dhan ku yaala ay diyaar ku yihiin ilaa 350,000 oo geed. Qorshahuna uu ahaa, sida agaasimuhu sheegay, in 250,000 oo geed Abril la qaybiyo, laakiin maadaama biyo yaraan iyo roob la'aan ay jirto, cid kasta oo isbixin karaysa oo waraabsan karaysana inay naga diyaar tahay dhirtaasi. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba maamulada gobollada iyo degmooyinka, khaasatan meeyarada oo runtii xidhiidh fiican uu dhammaantiyo uuna dhex maray, iyaguna u diyaara, qaarkoodna ay waraaqo rasmiya soo qoreen, official wasaaradda u soo qoreen, oo u diyaara inay degmooyinkooda dhireeyaan. Aad iyo aad baan runtii uga bogaadinaynaa.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Adduunyada maanta waynu ognaho, in badan baynu ka hadalnay cimilada isbedeshay, cimilada isbedeshay. Saakadan ilaa shalay ilaa wiigan oo dhan waa arkaysaan waxa South Africa ka dhacay, weliba dhinaca xeebta wixii ka dhacay. Dad badan baa ku dhintay, ku guryo waayey, ummad dhan baa ku leeatay halkaa. Sababtuna maxay tahay? Roobab isdaba joogaanay filayn oonay markii hore fili jirin ayaa ku dhacay iyo duufaano. Kuwaynu halkan ka sugaynaa xaggaasay ka dhaceen. Adduunyaduna sida South Africana maanta waxay leeyihin waa climate change-ka, waa isbeddelka cimilada ayaa nagu dhacay. Inay wakhti kastaba waxa socdaa baadhitaan ama horumareed oo ah sidee loo dhirtan aynu badbaadinayna, sidee dhuxulla dadku u helaya oo shicibku dhuxushu ay doonayeen baahida u qabeen u helaya, dhirtiina u badbaadaysa. Curriculumkana in lagu daro oo wasaaraddu ku darto tacliintu ilmaha uu ku soo barbaaro, ayaguna wayna xoogga saaraan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.